Waxaan rabaa markaa inamadii Maxamuud Hiraab oo Firdhiye maqadin u yahay, oo Timacadde ku jiro, oo Cabdi Qowdhan ku jiro, oo Bidhaan ku jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro, oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku jiro, ma awoodaan inay yidhaahdaan, ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan: "Xasan Shiikhow, Madaxweyne Ciro ha ku dhawaaqo, dastuurkana ha ka saaro, waanu ka tanaasulay dhulka Harti Waqooyi uu leeyahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah. Dastuurka iyaga waa ka saaray, madaxdii golayaasheeda ku jirayna waa ka saar, xilkii waa ka qaadnay, wixii ciidan nala joogana maxaabiista la wareejin doonay ka mid noqon doonaan"? Horta nabaddu halkaasay ka xidhmaysaa. Dagaalkii Laascaanood markuu socday, Xasan waxyeello mooye waxtar uma geysanin. Waraysiguu yidhi Laascaanood waxay ahayd meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano hogaaminayey dagaal hubaysan oo kaga hortegey gumaystihii Ingiriiska, kii Xabashida, kii Talyaaniga, uu ka hor joogsaday dalka Soomaaliyeed inay cag dhigaan, horseedayna lixdamaadkii Soomaaliya inay xorriye hesho, wadaadkii waa laaba ku tilmeeyey. Waxaa ku caddaynaysaa Xasan inuu hal dhinac dantooda raadinayo, Somaliland keliya dantooda ka shaqaynayo. Xildhibaanadii Waqooyi Galbeed ka yimi dowladda federaalku, intaa Xasan howlaha wado tan iyo maalintii Firdhiye uu tegey Jabuuti, oo muxuu ahaayey Ina Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye ay ku kulmeen Jabuuti, maalinna lagama maqal nimankaa dib Gobsan iyo Maareeye iyo qayle lagama maqlo. Durbaanka Xasan bay tumaan oo keliya, kuu maalay bay yidhaahdaan. Waxaan maanta oo maaragtay taariikhdu ay tahay 1da bisha Oktoobar 2025 wax ka odhanaynaa hadallo fara badan oo Xasan Sheekh ka soo yeedhay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey. Ugu horreeyey waraysigii telefishinka Carabiga uu siiyey oo uu maaragtay sheegay, maaragtay wax badan gobolka Sool ka sheegay. Waxaan kaloo ku daraynaa hadalkii doraad uu baarlamaanka furitaankiisii ka yidhi. Labadaas shay baan isku kabaynaa. Waxaan kaloo isku kabaynaa 3 sano iyo barhkii uu madaxweynaha soo ahaa, dhaqankiisii dowladnimo, maaragtay wixii maaragtay ka muuqday, iyo doraad baarlamaanka markuu hortegay siduu u hadlay. Kuwaasna wase barbar dhigi doonaa. Deedna dadka waxaan xusuusinaynaa Xasan qofka uu yahay baan dadka xusuusinaynaa iyo wax lagaga talagelayo. Aan ku bilownay dagaalkii Laascaanood markuu socday, Xasan waxyeello mooye waxtar uma geysanin. Iyadoo ay ku dhinteen boqolaal qof ayuu yidhi UN-ta isagoo hortegey oo wakiilkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Puntland u qaabilsanaa uu joogo, uu la socdo, 37 qof baa dhimatay oo kacdoon bulsho ku dhimatay, iyadoo Security Councilka lagaga dooday oo la yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, Somaliland xasuuq bay Laascaanood ka geysatay, biyihii laga jaray oo la duqeeyey, korontadii la duqeeyey oo laga jaray, cusbitaaladii la dumiyey, internetkii la duqeeyey oo laga jaray, oo badow magaaladu ay ku jirto. Maalin ma odhan xabadda ha laga daayo, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xasan halkaa markay maraysay la yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay, wuxuu yidhi: "Aniga ha la ii daayo, cunaqabataynna yaan la saarin, maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalkana yaan cidna looga yeedhin, cidna yaan laga diiwaangelinin, saraakiishii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii Somaliland yaan midna laga diiwaangelinin, arrinta aniga ha la ii daayo." Siday taasi ugu suuro gasho, wuxuu sameeyey isimada SSC buu Xamar ugu yeedhay, wuu isla sawiray. Kuwa qabaa'ilka koonfureed in badan oo ka mid isimadooda wuxuu u diray Hargeysa. 4 bilood bay halkaa fadhiyeen. Afartaa bilood maalina miidiyaha kumay soo bixin. New York maalintuu tegey buu wuxuu ku yidhi: "Muusow, isla sawir nimankaa kula jooga." Labadii sawir buu isu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Hargeysa maaragtaan, waxaa jooga isimadii koonfureed. Xamar maaragtaan, waxaa ila fadhiya aniga isimadii SSC. Meeshaa dib heshiisiin baan ka wadaayay, Security Council faraha ka qaado." Waa loo daayo de macquul. Sidoo kale IGAD buu sii maray. IGAD wuxuu yidhi: "Arrintaa faraha laga qaado, ha la dilo, ha laygu raaco, ha la yidhaahdo meeshaa dib heshiisiin baa madaxweynuhu ka wadaa." Kayskii Security Councilka oo ahayd cunaqabatayn iyo dembiye dagaal iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee dembiyada dagaalka in looga yeedho madaxdii Somaliland oo lagu dacweeyo, halkaas ugu damay. Waxtar uma geysan.
Xabad paracetamol wax ka badan iska daaye ma tarin. Labadii isbuuc ee u dambeysay waxyaabaha ka soo baxayay waraysyadii uu bixiyey oo Carabiga ku bixiyey waxaa ka mid ahaa waraysigii uu yidhi Laascaanood waxay ahayd meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo 21 sano hogaaminayey dagaal hubaysan oo kaga hortegey gumaystihii Ingiriiska, kii Xabashida, kii Talyaaniga, uu ka hor joogsaday dalka Soomaaliyeed inay cag dhigaan, horseedayna lixdamaadkii Soomaaliya inay xorriye hesho, wadaadkii waa laaba ku tilmeeyey oo cadhadii Ingiriiska u qaadeen oo dagaalkii lagu wada jira saxaafadeed iyo kii hubaysnaa Ingiriiska iyo Daraawiish ka dhexeeyey magacii ay u bixiyeen iyo maanta wuxuu tixraac intuu ka dhigtay waa meeshii wadaadkii waa laa ka soo baxay, oo sayidka ayuu ku tilmaamay wadaadka waalan. Wuxuu yidhi waa meeshii madaxweynihii dalka lagu dilay Laascaanood. Eed Allah u naxariisto madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dee Laascaanood ma dilin, reer Laascaanoodna ma dilin, in la dili doonana ma ogeyn, in magaaladooda lagu dili doonana ma ogeyn. Madaxweynaha ay soo bambaxeen oo soo dhaweynayaan oo raggii watay ee ilaaladiisa ahaa ay dileen, inuu eed uga dhigo meeshaasi waa meeshii madaxweynaha lagu dilay waa ayaan darro kale oo Xasan uu la doonayo inuu maaragtay ka dhigo meesha qurub xaaraana ka dhigo, xabaasha la ekaysiiyo, dibaandaabiyooyinka iyo dabinada uu qoolayo uu yidhaahdo, yani tixraac uga dhigo, yidhaahdo meeshu xerashiday weligeed ahayd. Wuxuu kaloo sheegay waa meeshu meel la isku haysta buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi maxaabiista ha la sii daayo. Baarlamaanka markuu hortegey, maxaabiis waxaa isdhaafsaday dad heshiiyey oo nabad isla qaatay oo isu caloolfayow ayaa maxaabiis isdhaafsada. Wuxuu kaloo ku daray waddada fura buu yidhi, ma kala maarantaane. Soomaali oo dhan baan kala maarmin, laakiin labadii dhibaato dhex taallaa waxaa la rabaa dhibta marka hore inay ka heshiiyaan. Way fiicnaan lahayd dadka Soomaaliyeed oo deriskaa dhammaantood inay heshiiyaan, inay wada noolaadaan, in ganacsiga iyo isdhexmarka iyo wax waliba ay maaragtay qofba meeshii dantiisu jirta uu aado. Laakiin dee waa markii isku dan laga yahay oo maaragtay laysku waafaqsan yahay weeyaan. Hal dhinac maaha interestigiisa iyo dantiisa keliya in la doono. Xasan hal dhinac buu dantiisa raadinayaa. Waxaa ku caddaynaysaa Xasan inuu hal dhinac dantooda raadinayo, Somaliland keliya dantooda ka shaqaynayo. Xildhibaanadii Waqooyi Galbeed ka yimi dowladda federaalka, intaa Xasan howlaha wado tan iyo maalintii Firdhiye uu tegey Jabuuti oo muxuu ahaayey Ina Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye ay ku kulmeen Jabuuti, maalinna lagama maqal nimankaa dib Gobsan iyo Maareeye iyo qayle lagama maqlo. Durbaanka Xasan bay tumaan oo keliya, kuu maalay bay yidhaahdaan. Waayo wuxuu yidhi anigaa wax idiin og, kama maarmi maysaanta uu sheegayo waxbaa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira. Waxaa la rabaa si maxaabiista la isugu dhaafsado oo maaragtay nabad loo helo oo ciddii aan dembi maaragtay ku eedaysnayn culus. Saraakiishu waa kuwii dagaalka hogaaminayey, waa kuwii lahaa sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, afkiisaa laga hayaa Laascanood waa duminaynaa, afkiisaa laga hayaa dadka waa nulaynaynaa. Dee dembi buu ku jiraa isagu, xasuuq wixii dhacay oo dhan isagaa loo haystaa, iyo inta ka hooseysa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi, raggaas oo dhan dee waa eedaysanayaal dembiye dagaal galay weeyaan. Hase ahaatee askarta amarka ku timi oo dee lagu shaqaysanayey iyo intii aan dembi ku cad oo u gaarihi jirin oo aanay derajadooda iyo awooddoodu gaadhsiinin inay maaragtay cid amar ku siinayeen in wax la laayo dembi la galo, waa la kala miiri karaa, waa la kala miiri karaa. Hase ahaatee waxaa ka horeysa horta Somaliland mabaadi'deeda ma ka tanaasusho. Haddii Somaliland mabaadi'deeda ka tanaasusho oo ay dastuurkeeda intay furto ka saarto dhulka Harti Waqooyi uu degan yahay, gobolka Sanaag magaalada Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo magaalada leeyahay inta ay ka degan yihiin baa Somaliland ku leedahay gobolka Sanaag. Inta kale sheegashada ay sheeganayso gobolka Sool, Highland iyo Cayn inay ka tanaasusho, dastuurkeeda ka saarto, madaxda goleyaasheeda ku jirta xilka ka qaado dhammaantood, ciidanka hubays, ciidamada hubaysan oo sida ina Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa, waayo cidina cid wax kama haysato markaas. Waxaan rabaa markaa inamadii Maxamuud Hiraab oo Firdhiye maqadin u yahay Oo Timacadde ku jiro, oo Cabdi Qowdhan ku jiro, oo Bidhaan ku jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro, oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku jiro, ma awoodaan inay yidhaahdaan, ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan: "Xasan Shiikhow, Madaxweyne Ciro ha ku dhawaaqo, dastuurkana ha ka saaro, waanu ka tanaasulay dhulka Harti Waqooyi uu leeyahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah. Dastuurka iyaga waa ka saaray, madaxdii golayaasha ku jirayna waa ka saar, xilkii waa ka qaadnay, wixii ciidan nala joogana maxaabiista la wareejin doonay ka mid noqon doonaan"? Horta nabaddu halkaasay ka xidhmaysaa. Xasan meel aanay jirin buu ka raadinayaa. Wuxuu raadinayaa oo keliya guul buu wuxuu la raadinayaa Somaliland buu guul la raadinayaa, laakiin ma rabo inay nabadgelyaheedaan dooni maayo. Dadka ku nool maaragtay carra Dhulbahanti iyo carra Warsangeli inay nabad helaan Xasan dooni maayo, inay degenaansho helaan dooni maayo, waayo inta Somaliland ay leedahay dhulka annagaa leh, dee nabada iman mayso. Waanu qaldan yahay marka uu yidhaahdo maxaabiis ka hadlo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.